Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Wasiir Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, iyo Korneyl Aadan Rufle, oo nina horey halganka ugu jiray oo uu yahay Korneyl Aadan Rufle, nina uu yahay wasiirkii gaashaandhigga dowladdii Cabdullahi Yuusuf Soomaaliya, Bare Aadan Shire Barre Hiiraale. Waxaan ka soo horjeediyey Axmedoobe iyo Shimbir ninka la yidhaahdo Garbahaarey ku sugan caawa iyo habeen hore iyo xalay. Qodobkaasaan ka hadlin. Warkeenna waxaa saldhigu qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Warka waxaan ugu hormarin, mar dhow baan dhegaystay Korneyl Aadan Rufle oo ka hadlaya Garbaharey. Wuxuu yidhi Korneyl Aadan Rufle, odayaashii Garbaharey joogay oo reesiyaad ugu horeeyaan ayaa nagu yiri, ninkan beledka annagaa ka saarayna, wadahadal baan la gelaynaa, waan xalinaynaa, intaan beled ka saarayno intiina kale noo kaadiya. Waxaan leeyahay guud ahaan odayaasha dhaqanka oo Garbaharey ku sugan caawa waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas haddaad si qabow oo wadahadal ah inaad ku dhammaysaan waxay ka fiican tahay in Korneyl Aadan Rufliya raggiisu xabad ku xalliyaan. Waxaa ka fiican in odayaashu wadahadal ku xalliyaan. Aniguna taasaan hormarinayaa oo odayaasha in arrintaas wakhti ku filan loo siiyo, looga dambeeyo, iyaguna ay miisaamaan dhibaatada ka imaanaysa sii joogitaankiisa Shimbir Garbaharey iyo inta ay rabaan inay ku xalliyaan, inaysan wakhti dheeri ah oo uu ninkaas dembiye ku geysto inaysan siinin odayaashu. Wakhti ciriiri ah oo uu aqbali lahaa waanwaan iyo wadahadal inuu ku baxana inaan laga hor dhicin oo Korneyl Aadan Rufliya raggiisu aysan xabada ka ridin meesha. Marka waxaan leeyahay, bal marka hore wuxuu yidhi shabshablaha lagu dayo, bal marka hore ha lagu dayo odayaasha guud ahaan, gaar ahaan odayaasha reesiyaad oo Garbaharey ku sugan. Odayaasha markii kasoo caalwaayaan oo yidhaahda xabad baan diyaar u ahay, sanka ha laga geliya marka xabadda. Aadan Korneyl Aadan Rufiya raggiisu ninkan al-shabaabka ah oo Shimbir ah xabad sanka ha laga geliyo. Markuu dalbadoo yidhahda xabad baan diyaara, war yeeli maayo, xabaduu af garanayaa, sanka ha laga geliyo, taariikhdiisana halkaa ha lagu soo afjaro. Isaga iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Maxamuud Sayid Aadan, Jenaraal Dhuumaal, saddexdaa nin waxay hortaagan yihiin xorriyaddii Soomaaliya oo Kenya Axmedoobe ay Jubbooyinka ku haysteen in laga xoreeyo Kenya Axmedoobe ayay hortaagan yihiin. Saddexdaa nin waxay hortaagan yihiin dhowr iyo soddonka lafood oo Soomaaliyeed oo Jubbaland inay ka xoroobaan Kenya iyo Axmedoobe laga soo celiyey Jubbaland iyo Kismaayo. Waxay hortaagan yihiin Mareexaan Sade Jubbaland qaybtii ku lahaa inaan laga soo celin Kenya Axmedoobe. Waxay ku yihiin isbaaro sharaftii iyo caqabadii iyo jiritaankii iyo sumcaddii Mareexaan Sade. Marka waa in lagu horwareejiyaa xorriyadda Soomaaliya, xorriyadda Jubbaland, xorriyadda Mareexaanka, sharafta Soomaaliyeed, sharafta reer Jubbaland, sharafta Mareexaan Sade. Waa in lagu horwareejiyaa Maxamuud Sayid Aadan, waa in laga horwareejiyaa Yuusuf Dhumaal, waa in laga horwareejiyaa Shimbir. Ama hadal looga wareejiya ama xabad looga wareejiyaa. Qofku hadduu wada hadal diido waxaa lagu wareejin karaa xabad wey. Waxaan leeyahay xabad ha lagu dayo saddexdaba, hadday diidaan saddexdaba xabad ha looga horwareejiyo Soomaaliya, reer Jubbaland iyo Mareexaan Sadaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Garbaharey.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha reer Garbaharey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha reer Siyaad oo Garbaharey ku sugan. Aad iyo aad bay u sugan yihiin Korneyl Aadan Rufle iyo raggii la joogay oo warkooda dhagaystay. Duulaanka uu u yahay sahanka u yahay oo ugu horeeyo Shimbir, waan idiin sheegay warkankii ka horreeyey oo ugu dambeeyey meeshan aan ka hadlay Facebook, waa idiin sheegay. Dulucdiisu waa ceelka shidaalka oo Baar Dheere. Gedana waxaa laga rabaa iyo Kismaayo, Bu'aale inay noqoto meel sida Gooja Cadde iyo Laascaano loogu dagaalamahayo ceelka Holhol oo ay u qaataan shisheeyaha shirkadahoodu ceelka Holhol iyo kan Baar Dheere. Xabadda ku socota Dhulbahante iyo Ugaas Garaad Jaamaca Garaad Caliin waa taas, waa ceelka Holhol. Muuse Biixi iyo jabhadda SNM dagaalkay wadaan waa ceelka Holhol. Al-Shabaab iyo Axmedoobe iyo Kenyaatu dagaalkay wadaan waa oo Gedo ku wadaan oo Bu'aala ku wadaan oo Kismaayo ku wadaan waa shidaalka badda ku jira Kismaayo, shidaalka ku jira Bu'aal iyo Kismaayo, shidaalka ku jira Baardheere. Meesha arrintu ku dhammaanayso shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan Mareexaansade, waa halkaas. Markaa Shimbir wuxuu u yahay sahan ugu horeeya dadkii qaadan lahaa khayraadka Soomaaliya, bad iyo biri, Jubbaland, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waa in laga horwareejiyaa marka ninkan magaalada Garbaharey, waa in laga horwareejiyaa Bu'aale Al-Shabaab, waa in laga horwareejiyaa Axmedoobe iyo Maxamuud Saad Yuusuf Dhumaal iyo Kenyaatiga. Kismaayo in la dhaafiyo wey. Saddexdaba xabad in lagu dhaafiyo maahane inay war aqbalayaan ma malaynayo. Balse kan hadda annaga naga dhasho Garbaharey jooga, bal marka war ha lagu dayo. Hadduu diido xabad ha lagu dayo. Al-Shabaab ayaga war male, xabad ha lagu dayo. Axmedoobe iyo Kenya hadal male, xabad ha lagu dayo. Intaasaan kaga tegay abaalmarintii iyo mahadniqii iyo guwaabadii mataqaan Facebooka aan ka guwaabinayey reer Garbaharey iyo Mareexaansada iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliya dhammaanteed. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Korneyl Aadan Rufle. Bartaad ka waddo inaad horey u socoto maahane gadaal ha u laaban. Dagaalkii Abriil iyo May adiyo Barre Hiiraale aad mataqaanaa Al-Shabaab calus u shaqaystayaasha shirkadaha u shaqeeya iyo cadowga Soomaaliya amnigeediina hortaagan, dalkana in lagu qaato khayraadkiisa iyo laftiisaba wakiilka ka ah, xoreyntaad ka xoreyseen adiga Barre Hiiraale waa ku mahadsantihiin. Haddana shaqadii bartiibaad kasii wadaysaan oo kow ma joogto, oo idinku soo noqotay, halkaa kasii wada. Intaasaan ugu mahad celinayaa Korneyl Aadan Rufliya, raggii Garbaharey ka hadlay iyo odayaasha arrintaa inay xaliyaan oo hadal ku xaliyaan doonaya iyo Reesiyaad dal iyo dabadba. Hadda ka hor baan sheegay Reesiyaad ninkaas meeshii go-aankii ay Mareexaan qaataan in Reesiyaadna ku raacaan ooyna Shimbir Reesiyaad ahaan ku difaacin, go-aankii reer Diinin qaataan inay Reesiyaad raacaan oysan Reesiyaad ahaan Shimbir ku difaacin. Sababtu Reesiyaad buu duulaan ku yahay Shimbir, Garbaharey buu duulaan ku yahay. Sharaftii iyo sumcaddii iyo karaamadii iyo dhiiggii Axmedoobe ku leynaya ku qawracaya Reesiyaad mataqaanaa Kismaayo oo lahaa hal la qawraco reer Diiniga ayuu u yahay. Dhiiggaasu inuu duudsiyaa loo soo diray, ilan asagu qabiil maleh, Reesiyaad maleh, reer Diini maleh, Mareexaan maleh, diin maleh, sharaf male, calooshiisiyo hunguriisu u nool yahay. Waa geed caada qaataahoo nolosha ku dhintay wey. Waa kii adeerkii dilay Daawud Dir inta shilimaad la siiyey. Marka waxaa layihi nin hooyadii dilay ayay geed quraca oo haraca uma jiido. Marka ninkii Daauud Dirir dilay, adinka Reesiyaad harac idiin jiidi mahaye, ilan Daauud Dirirba Reesiyaad buu ahaa. Ninkan marka waa inaad Garbaharay dhaafisaan ama hadal ku dhaafisaan Reesiyaadow ama ka hor wareegtaan Korneyl Aadan Rufiye. Ragga jooga xabad baa lagu dhaafinahaya, taasuu af garanahaya asagiiyo noociisa xabadday fahmaan, wax kale ma fahmaan. Intaasaan kaga tegay mahadcelintii. Waxaan usoo noqon oo meeshaanba usoo galay caawa nin xildhibaana oo wagardhaca oo xalay Xamar ka hadlay oo Xasan Cadde u waraysa ninkii Cayr oo lahaa idaacadda SMS. Ninkaa wuxuu yidhi Barre Hiiraale oday waayeela oo mataqaan beeshina weeye, wuxuu ahaan jiray qoladii la oran jiray wooloorada iyo mataqaan hogaamiye kooxeedka, waqtigaasna waa iska dhammaaday. Wuxuu Geda kasoo doonay garan mayne, ha isaga taga meesha hadda, hogaamiye kooxeed waqtigiisi waa dhammaadee. Warkaasaan caawa usoo galay meeshaan. Qoladan Korneyl Aadan Rufiye Garbaharey waa Mahadcelin bay iga ahayd. Sidaasaan ciwaanka uga dhigay wasiir mataqaan Bare Hiiraale iyo ninka la yiraahdo magaciisa Korneyl Aadan Rufle oon ka soo horjeeday Axmedoobe iyo Shimbir. Ninkii la yiraahdo hebelka Cilmiseed oo xildhibaanka Wagardhaca oo Dhuusamareeb iyo Galmudug loo soo dartay oo xala hadlahayo, waxaan ku leeyahay warkaaga labaan u kala qaadahaya. Taageeradii aad taageertay halganka ka socda Jubbaland, gaar ahaan Gedo, iyo warkii aad ka tiri Cabdulaahi Shimbir, waa meel fiican baad dhigtay, waadna ku mahadsanta. Laakiin waxaad ku qaldantay meel daran iyo reere muskood aad ka dhacday, buur dheer aad ka soo dhacday markaad tiri Bare Hiiraale Gedo wuxuu hadda ka qaban hayee ma lehe, ha isaga tago saacaddan warlord iyo mataqaana hogaamiye kooxeed Soomaaliya iyo gobolka Gedo loogama baahna. Halkaas qodob baan rabaa marka inaan kaaga jawaabo. Qodobka ah baahi loo qabo hadeertaan Bare Hiiraale kama jirta Gedo, qodobkaas inaan kaaga jawaabaan meeshaan usoo galay. Horta waxay iila muuqataa ereygan Damuljadiid oo la sheegayay waagii Dhuusamareeb aad joogtay inay ku soo doorteen ood ka tirsan tahay, inay kuu soo dhiibeen, laakiin adugu caqli aad leedahay aadan ku keenin baan qiyaasahaya. Waa qiyaas wey, qiyaastana waan asiibi karaa, waanan mataqaanaa waanan la waayi karaa, laakiin waa erey ka muuqda ereyada ay isticmaalaan Damul Jadiid markay ka hadlahayaan Bare Hiiraale. Xagga da'da waxaa tidhi Bare Hiiraale oday waa yeela weeye, waa kow. Soomaaliyana wolooradii waa ka dhammaadeen iyo hogaamiye kooxeedyadii, waa labo. Saddex, baahi hadda loo qabo Gedo iyo mataqaa Jubbaland Bare Hiiraale ma jirto. Waa saddex qodob. Midka ugu horeeya, horta Soomaaliya kama jirto hebelkaa Cilmiseedow, xildhibaanka Wagardhacedow oo golaha shacabka Xamar fadhiyo, ninkaagaa Damuljadiidow, sida dadku sheegayaan oo ku xamanayaan oo Wagardhacda kugu xamanaysa inaad Damuljadiid tahay. Soomaaliya dad Bare Hiiraale ama ladaah ama ka weyn ayaa shaqeeya, waxay ka mid yihiin aqalka sare. Waxaa ka mid ah odaygii ahaan jiray hogaamiye kooxeedyada oo Sacad Cabdi Qeybdiid, taliyaha booliskana mar ahaan jiray. Cabdi Qeybdiid Bare Hiiraale inuu ka wen yahay maana kama yara. Waxaa ka mid ah odagan Cumar Maxamuud oo la yidhaha Gaagaab oo barofesoorka ah oo looyarka ah, golaha aqalka saruu ku jira, kama inuu ka wen yahay maahane Barre Hiiraale kama yara Gaagaab. Waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi, odagan Habar Awalo SNMta wakiilka uga Xamar oo yidhahda naag Hawiyaa baan qabaa oo madaxa cad leh. Odagaas isagaahuna Barre Hiiraale inuu ka wen yahay maahane kama yara, waana guddoomiyaha aqalka sare. Golaha shacabka xataa noocaasa kuwa Barre ka weyn ama lamida waa ku jiraan. Waa horta xagga da'da ood Barre Hiiraale inuu Soomaaliya wax hadda ka shaqeeya ugu da'weyn aad ka dhigtay, horta intaasaan kaa ir. Waxaa kuu soo haray dadkii hogaamiye kooxeedyada ama warlordka ahaa Soomaaliya, xilligoodii waa dhammaaday. Masuud Yelo xoog aan ku haysanin ciidan iyo hub marinaayo oo caasimadda Soomaaliya Muqdisho ah, xaafadda Kaaraan, magaalada aad joogtid hadda ka soo hadlaysid, hebelkaa Cilmi Seedkan Wagardhacey oo xildhibaanka ohow, Masuudi Yelo xoog aan hub iyo ciidan ku haysan iyo tikniko aan ku haysan marinaay saacaddan aad hadlaysay xalay. Ma kii Cayro biyaha dadka ka iibin jiray, maxaa la oran jiray, oo dablaha ahaayoo oran jiray anuu dablaan ahaa dagaalkii 77, haddana jananka uu siiyey Sheekh Shariif, maxaa la oran jiray? Yuusuf Indhacadde, miyaan tiknikadiisii iyo hubkiisii Xamar ku haysan? Ma kooxdii Haraagii Qanyare Baandaynile oo Murursada hubkoodii haysan?
Ma nimankii oran jiray waxaana la yidhaha Badbaado Qaran? Anigu ma aqaanay, mataqaanaa, haraagii USC oo Sudiilco ka mid ahaa, intoodii kale baan Shabeellada Dhexe iyo mataqaanaa Jawhar aan hubkoodii ku haysan.